Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo sadarkan su-aasha dhaliyey ayaantan. Saddex qodob baan rabaa inaan isdul taago. Marka ugu horeysa, kow, sadarkani waa gef weyn, waana la saxayaa daabacaadda labaad ee buugga, waxaana ka bixinayaa cududaar buuxa. Labo, sadarkani kama turjumayo aragtidayda siyaasadeed iyo tayda qofeed ee qadiyadan Soomaalida dhul ahaan iyo dad ahaan midna. Saddex, waxaan rabaa inaan contextka ay arrintaani sadarkan sadarka ka horeeya inaan la wadaago dadka Soomaalida ah si loo fahmo waxa ku hareeraysan. Markii aan qiimeeyey xaalka aan ku jiro, waxaan xaqiiqsaday inaan saaranahay dooni dayeysan oo Xamar u socota. Waxaase shaki iga jiraa inaanu dekadda ku xiran doono iyo inaan badda ku degi doono. Doonadu waxay taagan tahay badweyn dhexdeed. Cillado farsamo ayaa ku dhacay, jiheeyihii waa jabay, Xamarna lama yaqaan dhinacay naga jirto. Bareegga, kaleeshka iyo shukaanta midna habsame u shaqayn maayo. Baterigu waa qaboobay, matoorkuna waa khalkhalsan yahay. Naaquudaha, saranjiga iyo rakaabka midna aqoon uma leh cilladda markabka. Isgaarsiintu waa go'an tahay, helidda gargaarna waa lama filaan. Baddu waa kacsan tahay, waxaana dhacaya duufaan xoog leh. Degitaan ayaa cabsi laga qabaa. Saadku waa cidhiiri, biyihii macaanaana waa go'een. Maalintii waa haraad iyo qorax kulul, habeenkeena banee qabow iyo godcur. Berrigii ma dhowaa, ciddii dabaal isku daydana waxay halis u tahay libaax badeedka. Xeerka doonidu waa in qofkii tabar yareeya, jirrada ama dhinta badda lagu tuuro. Taasi waxay tilmaamaysaa inan yar oo jamhad ah oo sideetamaadkii jooga oo badweyn saaran oo noloshiisu geeri iyo nolol u dhexayso dareenkiisii ku hareeraysnaa. Taas macnaheedu marna ma aha inay u cududaarayso sadarkan oo ah mid aan meesha ku habboonayn oo gaf ah aan cududaar buuxa ka bixinayo. Waa mahadsantihi.